بسم الله. بسم الله والحمد لله على كل حال. وأعظم الله أجرنا ورحم موتانا وأحسن عزاءنا. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وإنا على فراق والدنا الشيخ الدكتور أحمد الماحي، وإنا على فراق والدنا لمحزونون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وإنا على فراق والدنا فضيلة الشيخ الدكتور أحمد الماحي على فراقه لمحزونون. أما بعد، sis wada ogtaanba, geega waxau Ilaahay noo oofsaday oona hegshay asan guureey fadiilatu Doctor Axmed ibnu Muxamed ibnu Maaxi. Waxaas ahaayey fadiilatu asheikh Addoctor Axmed Almaaxi, waxaas ahaayey caalim oo culammada Islaamka ka mid ah. Waxaas ahaayey caalim oo culammada Islaamka ka mid ah. Haddii taariikhdiis walyar aan ka hadalno oonan soo koobno, waxaa waaye taariikhdiis oo kooban. Soomaaliya waxaas ka baxey 1969kii dhammaadshay. Ardayda badanshoo taariikhdaas inay nfahmi korno dhiyaase, laakiin dadka wiiwiin fahmayaan. Soomaaliya waxaas ka baxey 1969kii iska bihi, 69kii aakhirshee as Soomaaliya iska bihi, asoo shahaada dugsi sare haysado oonas dhammaysadi iskool markaas caanka ahaaye Xamar oo magaashay la dhahaay iskoolka ama dugsi sare Jamaal Cabdinaasir, dugsi sare Jamaal Cabdinaasir la dhahaay, iskool oo dowladda Masar iska leh as ahaay oonay anka deeqdi Soomaalida Xamarna iska yaali. Ayaamihii dambe waa ula ambiyey Allaahida, iskoolka Allaahida ula ambiyey, waayo korshey waxau ka qoranayte Allahu Akbar ka qoranayte. Marka dadka oo cawaamta ah waxay ambiyeenaa Allaahida, iskoolka Allaahida ambiyeen. Marka asoo iskoolkaas oo dugsi sare Jamaal Cabdinaasir ah, asoo dugsi sare ka haysado oo soo haaska baxey Soomaaliya, markab asoo haaska raacay Berbera, waqooyiga Soomaaliya waay, Somaliland ka taale Berbera, as markab iska raaci sidiis marka Sacuudiga iska seedi, gaar ahaan Alxijaaz, Maka walmadiina Alxijaaz la dhehee, Maka walmadiina waa Alxijaaz la dhehee. Sacuudiga seedi kadib Ilaahay waas waafujiyey asheekh samaaxatu sheikh mufti alcaalam alislaami asheekh Ibnu Baaz, Ilaahay waafujiyey inaas la kulumo. Kadibna jaamicadda oo markaas usi ra'iisuljaamicaska ahaay oo Aljaamica Alislaamiya bilmadiina Almunawara la dhahaa, oo ilaa haddaba Almadiina Almunawara ka taalo, oo xilligaas as ra'iisuljaamicaska ahaay samaaxatu sheikh alwaalid Cabdulcasiis Ibnu Baaz asla kulumi. Marka sidii wa jaamacaddii mayla dhehee usi i ka qaadati, waayo Soomaaliya markiska bahaay waxaas ahaayey taalibulcilm, cilmi doon is ahaay, shaqo doon ma ahayne, cilmi doon is ahaay. Sidiis marka jaamacaddaas oo Almadiina Nabawiya ka taalo aska bilaawi.
Kadibna waxaas ka qaadaday darajadan koowaad, digriiga oo la ankasaaw, oo carabi ahaan la ankasaaw allisans aw alijaaza alcaaliya. Afka carabi waas dhaheeye alijaaza alcaaliya, waxaa kaloos dhaheeye allisansna dhehee, English ahaanna degree la dhehee, sis ogtaanba. Marka Jaamica Alislaamiya bilmadiina Annabawiya aswaas ka qaadaday digriiga oo allisans ah aw alijaaza alcaaliya ah, Jaamica Alislaamiya bilmadiina Annabawiya iska qaadadi. Waxaana iska takhasusay cilmiga oo la dhahaa cilmu alcaqiida, cilmiga caqiidada iska takhasusi, towxiidka iyo qeebayaalshay shala duwan iska takhasusi. Kadib markiis jaamacaddas dhammaysadi, toddobaatameeyadii as jaamacadda dhammaysadi oo digriigana iska qaadadi. Markii jaamacaddas dhammaysadi, waasan guuray Maka, Maka Almukarama san guuri, oo ka taalo Kacbada, qiblatulmuslimiin ka taalo, Almasjid Alxaraam ka yaalo, oo dhatiisnay kasii dhex taalo Kacbada oo uni salaad weliba markiin dukadaano hegshe anan dukadaano. Makas an bihi, kadib Makas degi. Makana waxaa ka taalee jaamacadda la dhahaw Jaamacatu Umulquraa wa ka taale, laakiin xilligaas oo usi Maka seedaay jaamacaddaas oo la dhahayay Jaamicatu Almalik Cabdilcaziiz la dhahay. Xilligaas oo Maka seedaay jaamacadda oo hadda Umulquraa la dhahaaw, waxaa la dhahayay toddobaatameeyadii waaye, waxaa la dhahayay Jaamicatu Lmalik Cabdilcaziiz. Almalik Cabdilcaziiz waxaa waaye boqorka oo boqortooyada Sacuudiga aasaasi, oo Fahad iyo Faysal iyo Salmaan oo hadda boqorka ah aawan ah aawsho waaye, Cabdulcaziiz la dhehe, Almalik Cabdulcaziiz la dhehe. Marka jaamacadda waxaa la dhahay xilligaas Jaamicatulmalik Cabdilcaziiz. Jaamacadna ma ahayne, waxay qeyb ka ahaytee jaamacadda oo Jidda ka taalo, ilaa ay haddana ka taalo, oo la dhahaa Jaamicatulmalik Cabdilcaziiz i farac i ka ahayti, hal kuliyad i ahayti. Kuliyadaasna waa la dhahayay Kuliyat Shariica Wadiraasaat Alislaamiya la dhahay, Kuliyat Shariica Wadiraasaati Alislaamiya la dhahay. Jaamacadiiska biiri marka Jaamicatulmalik Cabdilcaziiz iska biiri, faraca Maka ankayaalo, jaamacadda faraca Maka ankayaalo iska biiri. Waxaana iska qaadaday darajadan oo la ankasaw almajister, master iska qaadadi. Waxaana iska takhasusay cilmiga usuululfiqi iska takhasusi. Magister shay waxaas anka takhasusay cilmiga oo la dhahaa usuululfiq aska takhasusi. Almajister markiis dhammaysadi, haddana waa iska bilaabay addoctora, shahaadada masterka markiis qaadadi oo cilmigan usuululfiqigana iska qaadadi, waxaas bilaabay kadib oos nasiibnas aan weeshaday addoctora inaas bilaawo ama PhD isla jaamacadaas inaas ka bilaawo as nasiib san weeshadi. Kadibna waxaas ka takhasusay addoctora markiis bilaawi fiqiga iska takhasusi, fiqiga aska takhasusi. Marka Ilaahay waxaas waafujiyey Asheekh Axmed oo hadda Ilaahay noo oobsadi, oonas ka mid ahay caalim oo ka mid ah culammada Islaamka ka mid ahay. Waxaas nasiib asan weeshaday saddexda takhasus oo anka wiiwiin oo cilmiga sharciga markii la anfiiriyo inaas ka takhasuso. Koowa caqiidas ka takhasusi, kadib fiqigas ka takhasusi, kadibna mayla dhahee usi usuululfiqis ka takhasusi. Marka tawfiiq oo min Allaahi ahayd, magister shay usuululfiqis ahayn dhani, magister shay usuululfiqis ahay, PhD na waa iska qaadaday fiqiga iska qaadadi, fiqiga iska qaadadi. Waas taxqiiq iska suubiyay qeyb ka mid ah kitaab oo Alimaam Almaawardi as alifi oo magaashay la dhahaa Alxaawi Alkabiir, Alxaawi Alkabiir.
Waa si gaar ahaan asan ka takhasusay cilmiga oo dhaxalka, si gaar ahaan asan ka takhasusi. Kitaabkaasna waa kitaab aad iyo aad an wiin markii la anfiiriyo cilmiga fiqhiga. Waxaana uu alifay Alimaam Almaawardi. Magaashayna waa la dhaheeye kitaabka Alxaawi Alkabiir, Alxaawi Alkabiir. Marka si taxqiiq la anka suubiyo kitaabkaas, culumo badan waa darajaad cilmiya ka qaadadeen, sida addoctoraa, darajatu doctoraa iyo darajatu lustaadiya, waa culumo badan ka qaadadeen kitaabkaas si iyo inta xaqiiqiya. Marka Sheekh Axmed, fadiilatu Sheekh Axmed, markii addoctooraas qaadadi, addoctooraa markiis qaadadi, jaamacada oo qaarna Jidda ka yaalaan, sida Jaamicatulmalik Cabdilcasiis oo kale, iyo jaamacada oo Riyaad ka yaalaan, sida Jaamicatulmalik Sacuud oo kale, iyo jaamaca markaas oo la dhahay Jaamicatu Riyaad la dhahay. Hadda waa la ambiyey siyeetameydii, waa la ambiyey Jaamicatulmalik Sacuud. Ilaa iyo haddana waan ogyaa in la dhahaa Jaamicatulmalik Sacuud in la dhahaa waan ogya. Marka jaamacadaas Riyaadi ka taali, jaamacad kale oo la dhahaa Jaamicatulimaam Moxamed Ibnu Sacuud la dhahaa oo Riyaad ka taalo, waa dalab anka kooy jaamacadooba baa soo codsadeenba inaas jaamacaddas ka soo biiro oo walnas ka dhiko, waayo wadeeyaal shay oo Ciraaqiyiin iyo Suuriyiin iyo Sacuudiyiin iskinka jireen oo addoctooraa isla diyaariyaayeen, badanshooba jaamacadahaas i seedeen, jaamacadahaas iyo walka dhikow galeen. Marka jaamacadda markii ogaati Asheekh Axmed Maka inaas ka noolyo oo saddex takhasusna haysado, jaamacadda soo dalbati, laakiin waas dhahay Maka meel inka fayla male. Waas dhahay Maka anka noolaadee, ani Makanka noolaadee, shaqadii Makanka xalananka qanacsana. Marka jaamacad oo Daarulxadiid la dhahaw, jaamacad oo la dhahaw Daarulxadiid oo culumo badan oo Soomaali ah soo dhammaysadeen xilligaas, intii usi asanka biirna ka hor waa u soo dhammaysatay ama soo dhammaysadeenaya jaamacaddan hadda la ambiyi Daarulxadiid, weli shay la dhaha jiri Daarulxadiid Alkhayriya la dhahay. Culammada Soomaalida oo soo dhammaysadeen waa uu ka mid ahay Asheekh Ibraahim Suuley. Haddii is dheegteen, Asheekh Ibraahim Suuley waa soo dhammaysaday Daarulxadiid, soo dhammaysaday. Markaas jaamacad malka magacaa waayni xillisho lixdameeyadii waaye, lixdameeyadii. Asheekh Ibraahim Suuley, Asheekh Axmed Seyba ka horooyi, culammadii hore oo wiiwiinaayeen oo Soomaalida iska mid ahay. Marka Daarulxadiid soo dhammaysaday. Marka Asheekh Axmed waas dhahay ani Maka maahin meel kale ma rabo, meel kale ma rabo, waayo jaamacadahaas mushahar badan i dhii waayeen, Daarulxadiidna macallimiinta mushahar yar i siyaayeen. Markaas dhahay ani meel oo Daarulxadiid inka fayla male, maadaama Maka bay ka dhex taalo oo aninan ka noolaadaan Maka, oo sacadin rawan cumroysado koro, oo sanadkiin rawanan xajiyo koro, jaamacaddaas jaamacad inka fayla malas dhihi ee raali ahaada. Bal waxaa la kasoo dalbaday Malaysia, jaamacadda la dhahaaw Aljaamica Alislaamiya Alcaalamiya, jaamacadda la dhahaaw wala kasoo dalbadi oo Malaysia ka taalo, Kuala Lumpur ka taalo, caasimadda Kuala Lumpur ka taalo la kasoo codsaday. Waas dhahay aad iyo aad san mahadsantaan, ani Maka meel aan ahayna ma rabo, ani Maka meel aan ahayne ma rabo, Makan rabee inaan ka dhimado. Ilaahayna u niyadiis aan waali, Ilaahay u niyadiis aan waali. Geega Makaska dhimadi maydshey geega Makas yaale, Almasjid Alxaraamna wala anka dukadee, geega Almasjid Alxaraam wala anka dukadee. Unii hormarni, walxamdu lilah, towfiiq Ilaahay waaye. Laakiin hega waxaa waaye qofka dhimadeey halka dukada leh maldhahaaw ee waas mareeye ijraa'aat, ijraa'aat sixiya, ijraa'aat amniya wala dhahaa ismaree, baaritaan wala kasuubiye, dhakhaatiir kooyaayaan, baaraayaan qofkan caadi ahaan san dhimadeey mise wal dili. Arrin si inan mudoyna ma ah walbaari dadka Sacuudiga kasaayaan si faylan og qofka walbaari markii la ogaada caadi ahaan inaasan dhimadi.
Haddana waa la an gudbiyeeye dadka amniga ka shaqa leh, shurtada wala an gudbiye, dad la dhahaaw shurta, ciidan la dhahaaw ashurta wala an gudbiye, booliiska wala an gudbiye, dhakhaatiirta way gudbiyayaana qofkan caadi ahaan inaasan dhimadin. Kadib la soo fasahee in laka dukado, kadibna la duugo. Shataana bayna atharaa wathuraya. Xaalka kii kayno iyo xaalkaas iska fiiriya. Inta geega qof baf laka siiye, wanas'alu Allaha alcafwa walcaafiya fi ddiini waaddunya waalaakhira. Bas, wal iska socde. Walwal an dhiino oo kale. Limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin in kana fi lqalbi islaamun wa iimaanu. Nas'alu Allaha alcafwa walcaafiya fi ddiini waaddunya waalaakhira. Arrinta Soomaaliya aad iyo aad in adagta. Dhammaantaynana wada ogna. Dhammaantaynana wada ogna. Ilaahay waan ka tuugaane inaas noo biyo. Ilaahow xaaladda tan adag noo bii. Saasan dhahaane. Ducadaas kalisheena wal ma taraas, waa in wal la ra'siyaa. Tahliil an tufano. Tawaabkanan tala saarano. Si taladayni an toosto. Tahliil an tufano. Macnow ka jire. Tahliil an tufano. Tawaabkanan tala saarano. Si taladayni an toosto. Acqilhaa watawakkal. Wal ila fahmooye. Waan rajooyaya in la ila fahmooyo. Marka duco kalishee walay taraasa male. Beertaa an tacabataba bacda salaati alfajr, salaatu lfajr markiis dukato, jiifkaa ka nagsaba, jiifkaa adoo korsheega iska suganto, Ilaahow in barwaaqooy, Ilaahow beertay in soo bii, Ilaahow galey fayle isii dhehba, Ilaahayna ha ka siiyaba, an aragnaba. Cumar ibnu Alkhadaab radia Allahu canhu waas dhaha jiray: "Ina asamaa'a laa tumtiru laa dahaban walaa fida, wa inamaa tumtiru maa'a, maa'a." Samada ma ka soo da'aaw dahab, qalingna ma ka soo da'aaw. Ee waxau ka soo da'eeye roob oo biyo ah. Marka dahabkaas oo roobka ah ama roobkaas oo biyooga ah ay laka raba dahab inay ka dhikaan. Dadka laka raba inay dahabi ka dhikaan. Calaa kulli xaal, weli malka dukane Asheekh Axmed raximahu Allahu tacaala, weli malka dukane, waayo ijraa'aad maree, process maree, ka dukadowshay hoolo ka horoyte. Ka dukadowshay waa ka horoyte hool oo ijraa'aad tibiya la dhahaw iyo ijraa'aad amniya la dhahaw ka horoyte. Marka duugowshay ama ka dukadowshay iyo duugowshayna waa iska aadanya owka. Owka iska aadanya ama bacda salaati almaghrib ama bacda salaati alcishaa iska aadanya. Marka Asheekh Axmed raximahu Allahu tacaala ma ahayne qof oo adduunyada danooyaw ma ahayn. Qof adduunyada danooyaw ma ahayn. Qof adduunyada danooyaw ma ahayn. Sida hadda uni geega adduunyanan danooyaano, ani oo kale. Ani aakhirana danooye, adduunyana danooye. Laakiin usi aakhira kalishees danooye jiri. Halaaga mushahar oo makaska qaadadaw oona kifaaya ka ah, aska qanacsanaay. Qof qanacsan is ahay oo noloshiis ka qanacsan. Qof zaahid ah is ahay. Qof wal badan jecel in muslimiinta wal antaros ahay. Marka nabiga waa islayaa, sala Allahu calayhi wasalam, "Qad aflaxa man razaqahu Allahu kafaafan wa qannacahu." Qad aflaxa man razaqahu Allahu kafaafan wa qannacahu Allahu. Nabiga xadiidka kan waas ninka sheegooye oo naslayaa liiwaani qofkii Ilaahay wal oo kifaaya ka ah noloshiisiyo liiwaani, liiwaani oo haddana iska qanaco. Qofkii Ilaahay noloshiis wal kifaaya ah siyo oo haddana iska qanaco, haddana iska qanaco ka jirtaya, haddana iska qanaco xaalka oo noloshiis ka saabsan aska qanaco.
Qof liiwaani waaye islaya. Marka Asheekh Axmed qof liiwaani waaye. Waxaan xasuusanaa dad oo Asheekh Axmed ka ag dhow oona sifayla an kasaayaan oo anina i kasaayaan. Qaar ka mid eh waxay dhaheenaa, haddii uni boosshi in roogi lahayneen, Masar an waxaan ka gadada lahaynay vilooyin. Masar an waxaan ka gadada lahaynay vilooyin. Yacni qofka Soomaaliga ee markii waxoogaa hantiilas nagado, intiis walka gadadee? Masaras walka gadadee. Dadka hadda Yurub roogaan oo beesada haysadaan oo kale, Masar iyo minyaal i ka gadadaayaan. Yacni nidaamka Masar, yacni qofka oo Misri aan ahayn oo waddanka anan dhalane, waas an saamaxeeye oonas an ogolyaa in min iska gadada Masar. Yacni waxay ka wadaanaa qof oo Ilaahay nicmooyo waaya Sheekh Axmed, oo haddis rawooda beeso dhinaca weliba inay kasoo gasho, kasoo galo korto. Asheekh Ibnu Baasnas aad iyo aadsan ka dhowya. Sheekh Ibnu Baas koleyba dheegteen, haddii warbixintiisa iyadoo faahfaahsan is rabtaanna, waxaa waaye internetkas weydiiyaasaan. Geega cilmiga iyo aqoonta waxay la mid ayiinaa hooro oo ku saaran oo daboolan. Hooro ku saaran oo daboolan iyo la mid ayiin cilmiga iyo aqoonta. Hooro ku saaran oo haddana daboolan iyo la mid ayiin cilmiga iyo aqoonta. Asheekh Ibnu Baas, haddis rabooto in wal badan iska ogaato, may koohig? Taawadow lee koohig. Hooradana may koohig? Feedow lee koohig. Hoorada walaaga jira sisan qaanto, may koohig? Feedow koohig. Internetkana ama cilmiga aqoontana may koohig oo keliya geega? Inaas taawata, taawashow koohig. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Wayakhluqu maa laa taclamuun u shaqeeyoyt. Ilaa yowma alqiyaamana shaqeeyaas. Walkhayla, ihasuusi macalimow, walkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Internetka Ilaahay Qur'aanka sheegay. Ya, haa, internetka wal gaalada hadda sheegeen ma eh. Soo ikhtiraaceen maahin. Iktishaafi kasuubiyeen maahin. Ilaahay Qur'aanka sheegi. Wal usub ma eh, Ilaahay Qur'aanka ninka sheegi. Internetka in oo mayla dhahee usi ikhtiraac la kasuubiyi doono, Ilaahay Qur'aan shay ka sheegi. Arrintaasna waxaa waahee maka dheeraadaano, waayo uni hadda waqti shee ma an fadhino. Laakiin haddii la anbaado mar kalan ka hadalaane. Nacam, marka waxaan dhanay dad oo usi kasaayaan oo anina i kasaayaan, may in dhaheen, Asheekh Axmed uni boosshay geega haddii rooga lahayneen, minyaal an Masar ka gadada lahayn. Soomaaliga minyaalka dhisada lahayn meeya? Min Soomaaliga ka yaalo iyo min Masar ka yaalo, kee qiimo badan? Min Masar ka yaalo u qiimo badan. Waayo kan Soomaaliga ka yaalo in lakoo dhiyo ama lakoo dumiyo dhiyaas. Madfacow kasoo dhiye, hoomeyo kasoo, meel laajiros. Haawiyu la dhahe. Wanas'al Allah alcafwa walcaafiya. Hoowiyow kasoo dhiye, koo dumeebo. Walkoo qarxiye haddii la rabo. Mise mee? Xaaladda Soomaaliya dhammaantayna ka warhayna. Ka dheregsanna. Marka, Asheekh Addoktor Axmed wixii naftiis anqawada lahaay, waas jeclaayey muslimiinta inaas anqawado. Saa dartiye, culammada Soomaalida 99% oo Maka wal Madiina jaamacada ka soo dhammaysadeen, jaamacadooga waxay ka seedeenaa taskiyada Asheekh Axmed, taskiyada ama recommendationka Asheekh Axmed i ka seedeen. Culammada Soomaalida 99%, kuwa Sacuudiga wal ka soo baradeen aan sheegooya, kuwa Masar wal ka soo baradeen ma eh, kuwa Sacuudiga wal ka soo baradeen. Culammada Soomaalida oo Sacuudiga wal ka soo baradeen iyo kuwa Masar wal ka soo baradeen waxaa u badanee Kuwa Sacuudi wal ka soo baradeen oo badan, gaar ahaan sanadahan dambe, gaar ahaan sanadaha dambe. Marka Asheekh Axmed wihii naftiisan qawada lahay iyo wihii oo ilmooshaysan qawada lahay iyo wihii ahalshaysan qawada lahay, waxaasan qawada jiray ama waaska jeclaayay inaasan qawado muslimiinta, inaasan qawado gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida. Marka fadli shay fadli aad iyo aad an wiin is ahaay, fadli shay fadli aad iyo aad an wiin as ahaay. Yacni haddii oo 99% culammada Soomaalida oo Maka walmadiina kasoo walbaradeen, Maka walmadiina kasoo walbaradeen 70-meydii ilaa iyo hadda, 50 sano iyo walla jira waay, 70-meydii ilaa iyo hadda waxay jaamacadaha i kaseedeenaa taskiyadii usi anqori, recommendationkii usi anqori iyo jaamacadaha kaseedeen. Soomaalidana mashal biyi jirna. Qofkii anseeda oo dhaho ani ardayan aya, inaan Makan walka baradan rabooye ama Almadiina inaan walka baradan rabooye, qofkii dhaho waas dhaha jiray ay ka kasee, ay ka kasee. Ee uso Axmedow i kasee, Macalin Yaasiin wa i kasee. Jaamacadis rawoyt Umulqura mise Jaamacat Almadiina? Jaamaca Alislaamiya is rabtee? Jaamaca Alislaamiya rabe. Isla markii taskiisan qora jiri oo ka wajahan Asheekh Ibnu Baas, Asheekh Ibnu Baas ka wajahan. Asheekh Ibnu Baas usin taskiis kalasan soo qoree oo jaamacadda ka wajahan. Taskiyadii Asheekh Ibnu Baas soo qorana bas waaye, waxay la mid ahay tay warqadda oo soo qori Moxamed Ibnu Salmaan oo geega Sacuudiga ka teliyooye. Marka saasaana warqadda soo qori xafiiskii seeta ka waranba oo xafiisyada Sacuudiga ka mid ah ka shaqeeyaase mise ma ka shaqeeyaas? Kan xafiiskaas fadhiyo as aragaa bas roogsadee bo koo roogsadee intisan aqrina ka hor. Marka Sheekh Ibnu Baas raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica, mufti alcaalam alislaami is ahay, warqadiis qoro waxaa waaye meel weliba walkaa qadariyi jiri, meel welibani ka shaqeeyi jirti, walxamdu lilah. Dhinaca cilmiga aqoonta, waayo cilmiga aqoonta ankawiin. Dhinaca kaalmadoo kale, qofkii kaalma aan baahado, kaalmo oo tusaale ahaan dhaqaaleed, gaar ahaan markii oo Soomaaliya burburka dhiyi kadib, dad badan waa dhibaatooyinka dhiyeen oo kaalmooyin aan baahdeen. Qof weliba oo Soomaali ah oo anseedo waasan qoraayay, taskiisan qoraayay oo iska dhahaa qofkan qof kaalmo mudan waaye. Usina Sheekh Ibnu Baas la seedeed taskiyada Sheekh Ibnu Baas usina waxaas asan diri jiray bangi oo bangiyada Sacuudiga ka mid ah si lan soo siiyo kaalmo oo dhaqaaleed. Saasoo kale kaalmo caafimaad, qofkii jiran oo Asheekh Axmed anseedo oo dhaho ani jiranya, daawo oon iska daawooyaw ama beesan iska daawooyawna ma haysado, taskiisan qoraaye, recommendationsan qoraaye. Iblow waxaa waaye qof mudan in la kaalmooyo, qof jiran oona mudan in la kaalmooyo waaye. Ee waxaan ansiinka codsadaane inaas kaalmooytaan. Marka qof oo aad iyo aad aan fadli badan as ahaay, Ilaahay fadli shayna wada siiyo, Ilaahay fadli shayna wada siiyo. Ani oo hadda hortiin taagan, markii Soomaaliya la oo wadi oo Sacuudiga la ijeeyi, qofka iskoolka ijeeyi usi waaye. Waayo aawkay qof oo shaqa ka mashquulsan as ahay, lamadiyooba Ilaahay naxariiso, shaqaska mashquulsanaay. Asheekh Axmedna maska mashquulsanaay cilmi iyo aqoon. Iskoolka usii ijeeyi, jaamacaddana usii ijeeyi, jaamacaddana usii ijeeyi. Heerkan oo hadda geega oo ka sugana Ama heerkan geega ani haddan marooyo, Ilaahay ka sokow, Asheekh Axmed waa fadli shay iska leh. Jazaahu Allahu khayra wa baaraka Allahu fiih wa jacala Allahu lahu qabrahu rawdatan min riyaadi aljanna. Marka Asheekh Axmed ibnu Muxamed Maaxi qof aad iyo aad an fadli badan sahay, qof aad iyo aad an fadli badan sahay. Dhaganshay halaan ka soo baradi, ani jaamacadda ma ka soo barani. Dhaganshay halaan ka soo baradi oo cilmi ah jaamacadda ma ka soo barani. Culammada oo dhabta ah oo fadliga badanna waxaa la ka kaseeye dhagansho. Saa dartiye arday oo ka mid ah ardayda Alimaamu Maalik, maaslaya Ibnu Wahab la dhehe, Alimaam Ibnu Wahab waas ka mid ahayey cirta Alimaamu Maalik ka mid ahay. Waas layaa: "Maa naqalnaa min adabi Maalik akthar mima tacallamnaahu min cilmih." Maa naqalnaa min adabi Maalik akthar mima tacallamnaahu min cilmih. Yacni Maalik dhaganshay, Alimaamu Maalik dhaganshay cilmiga oon ka barani waxaas ka badan yaa cilmiga oo uni afsheey an ka barani, cilmiga uni afsheey an ka barani. Markiis kitaabkas nin akhriyaay, yacni cilmiga oon ka barani waxau ka badane cilmiga oo uni dhaganshay an ka barani. Atarbiyatu bilqudwa la dhehe, atarbiyatu bilqudwa. Waayo dhaganka saameyn wiin iska leya dadka la rabooyo in la tarbiyooyo, dadka la rabooyo in la barbaariyo, dadka la rabooyo in la awaawiyo. Dhaganka oo qofka oo rabooyo inaas awaawiyo saameyn wiin iska leya, saameyn wiin iska leya, sidiis wada ogtaanba. Marka Asheekh Axmed dhagansheey halaan ka soo baradi ani oo cilmi ah, aqoonna ah, akhlaaqna ah, waxay ka badan yihiinaa wixii oo jaamacaddan ka soo baradi. Waayo jaamacad walaan ka soo baradayn nadaris ahay, laakiin walaaga usi oon ka baradi waas ahayey wal oo tadbiiqi ah, nolol muuqato, nolol muuqatas ahay. Nolol muuqato walaaga laka baradaawna malka baradaaw walaaga oo kutubta ka yaalo ama walaaga culammada afshoo laka dheegi. Marka Sheekh Axmed qof aad iyo aad an khayr badan is ahay, qof oo hadda yacni usla mid ah ani mugo ma aragna oo xilligan roogo. Qof walwaliba hala koro, dhaqaalo halaagis rabo hala koro, Sacuudiga viladiis rabo ka dego koro, baawurkiis rabo ka socdo koro, oo haddana nin oo iska normal ah degan ama degi, baawur iska normal ah aan rawa dhihi, baawurtan dadka wiiwiinka socdooyaan ma rawa dhihi. Waa waaye mal soo halaw, mal soo halaw. Haddii la soo halana qof oo tawarka reebti asnaga yahay qofkaas oo tawar an diidi in oo yacni baawur oo tusaale ahaan Jarman eh oo Mercedes eh inaas ka socdo, oo villo oo markii dhatiyees gashaba wala janadaska jirto as umudaaso in oo mayla dhee iska noolaado. Yacni qofkii intaas waayi badanaa waxaas ka mid nagadeeye dadka oo tawarta ka reebta. Asheekh Axmed walwaliba sahala kori saasi ato waas nagaday qof naftiis ka adag, qof naftiis hogaamiya usnagadi. Naftiis ma hogaamiye jirne, naftiis ma hogaamiye jirne. Waas nagaday qof naftiis hogaamiya, usi naftiis hogaamiya. ونسأل الله له المزيد من فضله العظيم. نسأل الله له المزيد من فضله العظيم. ونسأل الله أن يرزقنا فضله. نسأل الله أن يرزقنا فضله. Asheekh Axmed waxyaalaha hadda Soomaaliya iska qawadi oo anin oki waxau ka mid ahee jumciyadan oo Jumciyatu Tadaamun la dhahaw.
Oo Afgooye ka taalo usii soo aasaasi oo dad badan kasoo walbaradeen, ilmo badan oo agooman ee kasoo barbaareen, usii minsheey kasoo aasaasi. Dad Afgooye roogaan asan soo dhiibi, waatan jumciyadan aan soo aasaasi, maadaama waddanka burburka dhiyi oo 1990-kii waaya, 91-dii meeloogaas waay, oo xaalad aad iyo aad an adag laka dhax jiri, oo xaalad aad iyo aad lanka dhax, xaalad oo aad iyo aad an adag laka dhax jiri. As jumciyadaas haddii ano reer Afgooy, gaar ahaan reer Shabeellaha Hoose, haddii ano jumciyadaas nin aasaasi, jumciyadaas as nin aasaasi. Nacam, marka Jumciyatu Tadaamun Asheekh Axmed waa aasaasi. Dadka hadda geega roogaanna ogyaan, usi inaas aasaasi ogyaan, sheegaayaan, dadkii mudan iyan sheegaayaan. Marka qof oo aad iyo aad an fadal badan as ahaay. Mu'asasada hataa usii nin aasaasi. Mu'asasadan geega oonka intifaacoyn usii nin aasaasi. Sis ninka aasaasi isdheewangayne. Mu'asasadayna oo ka kooban masjidka kan, dugsiga, iskoolka, baaxadaan oo quruxda badan oo eeska ninka yaalo, oo mar dhow an dheeraayne darbinka soo hirni, usii nin aasaasi. Sees ninka aasaasi waaye. Qofka oo mu'asasadan aasaasi, in wal la aasaaso koro, waxaas ka soo baraday Asheekh Axmed. Wali la socde. Mu'asasada oo iskinka jiraan masjidka, dugsiga, iskoolka, Asheekh Axmed ninka aasaasi. Sees ninka aasaasi? Qofka aasaasi usii soo barbaariyey, usii soo walbari. Waxaan iska soo faa'iidaysaday fikradda oo ah qof shaksi ah inaas wala aasaasi karo. Fikradda oo ah qof shaksi ah inaas wala aasaasi karo. Laakiin Atadaamun iyo mu'asasadayn may kashal duwanyaan ogtaana. Asheekh Axmed fadli shay fadlin gaaro korna ma aan siin dhani. Jumciya Tadaamun markii soo aasaasi kadib, waxaas ka hireey jumciyaadka oo khayriga ah oo si samafal ahaan beesa an dhii waayaan. Aska hiri, aska hiri. Marka Jumciya Tadaamun iyadoo xafiis ahaan an socoto iyo iyadoo beesa ahaan an socoto, as gacantas ka saari dadka geega maamulooyaan. Sida Sheekh Aadam an ka ogaayay, wiil usii roogan mude. Sheekh Aadam ma roogo ilaa yaad. Sheekh Aadam Xasan Xuseen. Sheekh Aadam Xasan Xuseen iyo ani hal qol an isla jiifada jirni, arday isla ahayn. Hungurin isla karsada jirni. Yoon usii kariyaayo, yoonna aniga kariyaayo. Intii jaamacadsan bilaawna ka hor, iskoolka ani dhigadaay. Allahuma ijcalhu sayiban naafica. Allahuma ijcalhu sayiban naafica. Allahuma ijcalhu sayiban naafica. Ilaahow, haddii beledka alanka baahanayna roobkaan, waxaan dhahanaya sida nabiga dhihi jiri: Allaahuma xawaalaynaa, Allaahuma xawaalaynaa laa calaynaa. Aamiin dhaha. Haddii beledka alanka baahanayna waaya, nabiga maas dhaha jiri: Allaahuma xawaalaynaa laa calaynaa, Allaahuma xawaalaynaa laa calaynaa. Marka Jumciyatu Tadaamun iyadoo xafiis ahaan an socoto oo an darbanto, dhaqaale ahaanna an darbanto, oo account leh, account sheena beesadii markaas la anbaahaya lakasoo shubaaw, Asheekh Axmed waxaas gacantiska saareey Asheekh Aadam Xasan Xuseen Mallayne iyo Asheekh Muxamed Ibn Cabdilwaaxid is gacanta ka saari, iyo Asheekh Axmed Afgoy, iyo Asheekh Axmed Afgoy gacantas ka saari. Malisdheegoyo ma? Laakiin uni mu'asasadayno waa laka maamulooya wixii ardayda laka aruuriyo. Mise mee? Gaari doonto. Waayo, qofka aasaasi, qofka oo mu'asasada aasaasi iyo qofka oo Jumciyatu Tadaamun aasaasi waxay shal ayiinaa irka iyo dhulka, irka iyo dhulka ay shal ayiin. Marka shataana bayna tharaa wa thuraya, shataana bayna tharaa wa thuraya. Laakiin waxaa waaye, maan ka shaqeeyoyno, waan ka shaqeeyaane uni wiis qabada korta qabo. Qiimo badanow, wiis qabada korto qabo wana anquursato. Qiimo badanow, wiis qabada korto qabo wana anquursato. Uni wihin qabada korno qawani, walxamdu lilah. Wihin qabada korno qawani. Wixii uni anan qabada kornana Ilaahay manin qabsadaaw. Wixii uni anan qabada korne Ilaahay manin qabsadaaw. Waxaan sii sheegaye ardayda geeg sir anan sheegoy oo macallimiinta kale shoo ogaada jiraan. Sirta waxaa waaye mu'asasada in laka maamulooyo wixii ardayda laka aruuriyo oo keliya. Walxamdu lilah. Dadka banaanka noo roogaana waa inay haysadaanaa sida la rawina waaye, waa inay haysadaanaa inaan ano macallimiinta oo ka mushaar badan Soomaaliya. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Roobka du'ooye, ka faa'iidoysadaane. Nas'al Allah almaziid min fadlihi alcadiim. Nas'al Allah almaziid min fadlihi alcadiim. Nas'al Allah almaziid min fadlihi alcadiim. Roobka markiis da'aaw ducada ajiib waaye. Sida nabigiis ninka sheegayba. Roobka markiis da'aaw Ilaahay ducada ajiibe. Dhammaantiin mustaqbalkiin mustaqbal fayl Ilaahay sinka dhigo. Isinkoo wiiwiinaateen oo cilmi aqoon leh, akhlaaqdiinna suuban, oo ummaddas wal antaraasaan Ilaahayna wada tuso. Marka mu'asasada waxaan ka maamuloynaa wixii ardayda laka aruuriyo. Ardaydana 30% somaleel, 30% bees ma dhiibooyaan. Mise mee? 70% bees laka qaadooyo. Nacam. Marka walxamdu lilah, wana ka qanacsan. Qad aflaxa man razaqahu Allahu kafaafan wa qannacahu. Xadiidkaasu Ilaahayna waafujiyey. Xadiidkaasu Ilaahayna waafujiyey, ka qanacsan. Qanacsanaantaas fadligan ka halni waxuu ka mid ahee in dadka geega inin aragaan macallimiinta kale oo uninoo mushaar badan, inay nin aragaan macallimiinta kale meeloo kale walka dhikooyaan oo uninoo mushaar badan inay nin aragaan inaan ano Soomaalida ama Soomaaliya macallimiinta inka mushaar badan un inaan ano. Maan ka hadlay? Waxaan ka hadlay qanaacada. Waxaan kaloon ka hadlay dhowrsanaanta. Waxaan kaloon ka hadlay istinaadooyowka. Istinaadooyowka. Tinaadyaal iska dhignay. Nafsiyan waxaan iskinka dhignay tinaadyaal. Saa dartiye nabiga maaslaya, "Man istacafa cafahu Allah, waman istaghnaa aghnaahu Allah." Qofkii dhowrsado Ilaahay wa dhowrey. Qofkii tinaad iska dhikana Ilaahay wa tinaad ka dhikee. Saa dartiye waxaas aragaase qof oo hantiile ah haddana aan qaboo banayn.
Ey ooman oo kale arabshay banaanka yaala. ونسأل الله العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. نسأل الله العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. Marka Sheekh Axmed raximah Allahu tacaala, yani warbixintiis, yani waqti badan iyo baahanta, waqti badan iyo baahanta. Marka wahaw nii filane inaas ahaay qof oo anan damac dheerayna adduunyada, asoo adduunya hala koro, wal weliba adduunyada ka saabsan hala koro, haddana ma an damac dheerayna adduunyada. Waa iska qanacsanaayey mushaarka yar hoos qaadadaay, iska qanacsanaay, maadaama Makka baska noolyo. Ana waas dhahay Makan deganaade, waxaanan rabee Maka inaan ka dhimado. Ilaa iyo 40 iyo walla jiro jeernas xajiyo. Waayo muddada oo Maka wal Madiinas deganaayo waxaa waaye 53 sano. 53 sano aswaas deganaayey Maka wal Madiina. Almadiina oo ilaa iyo 5 sano oo kale ah, inta kale waa deganaayey Maka. Yani 74-tii lakasoo bilaabo ilaa 2013-da, ilaa iyo xalay waa deganaayey Makas deganaayey, lakasoo bilaabo 1974-tii markii jaamacadda soo dhammaysada oo digriga soo qaadaday, lakasoo bilaabo ilaa 2023-da, 2023 malka jiro had, 2023-da ilaa iyo xalay, ilaa qubayl alfajr, fajirka ka hor, waaska noolaayay Maka. Haddana waxaas aan wareegsadee Ilaahay hegshay, Ilaahay wadoorada. Walxamdu lilah, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal, alxamdu lilah calaa kulli xaal. نسأل الله أن يجعل له قبره روضة من رياض الجنة. ونسأل الله حسن الخاتمة. نسأل الله حسن الخاتمة. Khaatima suuban Ilaahay na wada sii. Ilaahow khaatima suuban na wada sii. Ilaahay mar waliba waan ka tuugaanee khaatima suuban inaas na siiyo. Unugoo xaalad fayla ka sugan Ilaahay inaas na oofsado. Aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar waliban ka tuugaane, mar waliban ka tuugaane. هذا وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
بارك الله فيك.